Saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo Allaha u naxariiste, maanta dalka Mareykanka waxaa lagu aasay fanaanadii weyneed Fartuun Cumar. Fartuun Cumar maanta gurigeeda saxda ahaa ayay u hoyatay. Bal waxaa rabaa Fartuun intaan u gudgelin taariikhdeeda faneed iyo shaksi ahaanteeda iyo sidoo kale aaska loo sameeyey, bal hal mar aan ku hormar muuqaal islamarkaana iyadoo ay leedahay, iyadoo caddeysay in hadda ka hor ay fanka ka baxday, toobad keentay. Bal muuqaalkeeda waa muuqaal lagu farxee, hal mar aan isla daawano.
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago go-aanan qaatay oo ah inaan fanka gebi ahaantiisba isaga haray. Alxamdulilah, anoo Ilaahi subxaana watacaala u toobad keenay iyo anigoo family noqday. Sidaa darteed waxaan idinkana idinka codsanahayaa, walaalahay.
Walaashan Fartuun Cumar, naxariis janna Allaha ka waraabiyo, waxay ku geeriyootay carriga Maraykanka. Ilaahay wuxuu solonsiiyey iyadoo adduunka joogta oo caafimaad qabta in ay tiraahdo Ilaahay dartiis ayaan uga baxay fanka. Iyadoo adduunka joogta ayay tiri, walaalayaal, inuu Ilaahay ii dambi dhaafo iisoo duceeyey. Iyadoo adduunka joogta ayay dhasheedii iyo dhallaankeedii iyo hoygeedii iyo qoyskeedii iyo ninkeedii tiri baan uga baxay fanka. Ilaahayna waa raaligelisay, sawjkeediina waa raaligelisay, iyo dhasheedii iyo dhallaankeedii iyo heladeedii waalidiintii. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu ka raali noqdo oo Jannat alfirdows alaclaa uu hoygeeda geeyo. Fanaaniin badan baa igu soo dhacay oo kusoo noqday, iyadu waa ka baxday, kuma soo noqon.
Hagaag, waxaa u malaynayaa hooyada Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka hadlaysay inaad si fiican u daawatee, ayadoo xanuunsanin oo caafimaad qabto, ayadoo fankeeda aada loo xiiseynayo, ayay gabadhaasi waxay go-aansatay inay fanka iskaga baxdo. Muuqaal bay inoo soo duubtay oo maanta markhaati ah, waxayna sheegtay inay fanka iskaga baxdo. Waxaa intaa sii dheer oo runtii qurux badan nafteeda in la sheega, waxay tiri hooyadaas Soomaali, Allah u naxariistay, markii hadlaysay: anigoo micnaha toobad keenay oo Rabbi subxaana watacaala raaligeliyey iyo anigoo qoys noqday. Ninkii iyadoo qabay ayay ixtiraamtay oo ay dartiis fanka iskaga baxday. Ilmihii islamarkaana iyada u dhashay, maadaama hooyo ay tahay, waxay go-aansatay ilmaha dartooda inay fanka iskaga baxdo. Waana mas-uuliyad saaran hooyadu, waa macalinka tarbiyeeya owlaadda. Macalinka koowaad ee wax tarbiyeeyo waa hooyada. U fiirsada, dhalaan kastaba waddan kastuu kasoo jeedo, luuqadda waddankaasi lagu hadlo ama luuqadda isla markaana isagu uu leeyahay. Tusaale, aniga waxaan ku hadlaya waa af Soomaali. Yaa i baray? Ilaahay subxaana watacaala i baray, laakiin hooyadey baa i bartay. So marka hooyada wax kastoo wanaagsan ayay dadka bartaa. Ma jirto hooya isla markaana wax xun ilmaheeda barayso. So marka gabadha ayada ah way ogood in fanka uusan wanaagsaneyn, laakiin waxaa maanta nasiib xun, gabadhaasi wayba dhimatay oo ayadoo runtii aada u qiimo badan bay geeriyootay, teedaan imaatay. Musiiba ayaa haleeshay, laakiin waqti bay lahayd, waqtigeedii baa la gaaray. Waxa maanta nasiibka xun ee ayaanka daran waxa weeyaan ninka maanta isagoo fanaan ah fanaannimadiisa ku faanayo. Sharma Boy, ma daawatay hees ugu dambeeya uu soo qaaday? Ilaahay subxaana watacaala cimriga u ziyaaday ninka yar dhalinyarta ah. Heesta wuxuu taagan yahay, anigana waxaan noqday maalmaha saqanjaan iyo waxyaala noocaas, afaaraha ma sameyn kartaa? Intuu gabdha soo kaxaysa dhowr xaba ah ayuu micnaha heesta gabdhaha kusoo daray. Wuxuu leeyahy, afaaraha ma sameyn kartaan? Okay, afaaraha ma sameyn kartaa markuu leeyahy, haddana in ay dood ka imaaneyso wuu ogyahay, oo xagga dhaqanka markii la fiiriyo wax wanaagsan ma sameynayo. Saas ay haddana isagaa isla sii hadlay, wuxuu leeyahay ayaantan waxaan noqday saqajaan. Isagaa isla hadlayo, macnaha waxyaalaha uu sameynayo wuu ogyahay inaysan ahayn wax wanaagsan, saas ay tahay, laakiin haddana wuu sameynaya. So marka fanaaniiney, fanaaniinta Soomaaliyeed ee luuqadda islamarkaana aan ku hadlay fahmay, waxaan leeyahay.
Walaalayaal, Rabbi subxaanahu watacaala usoo laabta, isxisaabiya intaan la xisaabanin. Waxaa micnaha shaki ku jirin, waxaa micnaha cad inay dhimasho jirto, waxaa cad in la isxisaabinayo. Qof kasta wuxuu shaqaystay ayuu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala waa garsoore, Ilahay waxba kaama xasdiyo. Ilaahay uunkan isaga ayaa ka mas-uul ah, ama kownkan isaga ayaa ka mas-uul ah. Wax kastoo dhacayana waa ula socdaa. Soo marka waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan, gabadhaas musiibada ku imaatay, dhimatay, geerida ku timid, halkii ee aaday ama u safartay ama gurigaa maanta loo gelbiyey ah labada taake qabrigaasi iilkaasi laisgelinayo, caradan laisku soo rogiyo, wax soo jireyn ah, wax cad, waa wax qof kasta uu ogyahay inuu gelayo. Ninka doqonka ah waxaa la yidhaahdaa waa ninkaana geerida garanaynin. Qofka geerida garanayo waa nin caaqil ah. Qofka garanaya inuu dhimanayo waa nin caaqil ah. Qofka og inay geeri jirto, qofkaasoo kale waxaa lagu sabay inuu yahay qof caaqil ah. Sababtana waxa weeyaan, qofkaasi shaqo ayaa u taallaa oo wuu shaqaysanayaa, oo meeshaasi la isgeynayo hadduu og yahay cadaab inuu jirto, naarna jirto, wuxuu ku qasbaya inuu shaqaysto. Soo marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala aan raaligelino, oo Rabbi subxaana watacaala cibaadada hanaga aqbalo, oo Rabbi subxaana watacaala hana hanuuniyo. Waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma ahane. Ilaah baan ka magangalnay naartiisa, Ilaah baan ka magangalnay dhibaatada islamarkaana iyo faasiqnimada koonka ka jiro. Rabbi subxaana watacaala hana ammaansado. Laakiin intaana ka bixin, waxaan igula dardaarmayaa gabadhaasi Soomaali halka ay martay mara, oo ah ninka maanta fanaanka ah. Fanaan kolley anigu ma garana wax laga dhaxlo oo aan xumaan iyo fisqi iyo xanuun iyo dhibaato aan ka ahayn. Soo marka waxaan idiin sheegayaa, fanaannimadu waxyaalo badan oo xumaan bay keentaa, cowraa tiro badan baa micnaha dhacdaa, dumarkii baa dhex gelisaa oo Ilaahay ka xarimay, munkar tiro badan baa ku dhex jiraysaa. Soo marka iskaga baxa oo fanka iskaga fogaada, oo Rabbi subxaana watacaala raaligeliya, oo ogaada qiimaha aa leedihiin iyo sababta islamarkaana Ilaahay subxaana watacaala uu koonka inii keenay. Si kastoo ahaataba saaxiib yaal, aad baa runtii uga xumaayay, tacsidana waa la qeybsanayaa ehelkii iyo qaraabada islamarkaana gabadha ka baxday. Waxaana leeyahay Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo.